Maanta Kenya waxaa laga xusay maalinta halyeeyada. Halyeeyada ma ahan oo keliya kuwii ka qayb qaatay xorriyadda dalka 59 sano ka hor, ee waa qof kasta oo si un dalka wax ugu soo kordhiyey misena dadkiisa ku garab istaagay dhib iyo dheef. Waxay mawjadda ii saaran tahay golaha deegaanka ama MCA-yada ee ismaamulka Wajeer. Maanta ayaa laga sugayay inay muujiyaan dareen ah inay ka go'an tahay badbaadinta nafta iyo xoolaha dadkooda, kuwaas oo weli la daalaadhacaya abaarta maquunisay, si ay taariikhda baal dahab uga galaan, sooyaalka dambena xasuus lama iloobaan ah ugu noqoto. Balse dareen iyo damiir la'aan, dunxumo, danaysi iyo damac waalan midii ay ka tahayba, MCA-yada waxa uu maanta roog cas ugu fidsan yahay magaalada Mombasa oo ay ku qaadanayaan jawi ay ku sheegeen aqoon kororsi. Safarkan ayaa wararka qaar waxay tibaaxayaan inuu ku kacayo lacag ku dhow 10 milyan oo shilin, halka ku dhowaad nus milyan qof oo ah dadkii ay matalayeenna ay daris la yihiin gaajo geeri ku tolan. Maadaama ay xilalka ku cusub yihiin, waa lagama maarmaan inay tababar soo qaataan, laakiin halxiraalayaasha reer Wajeer ay furi la'yihiin ayaa ah: kow, maxaa u diiday in shirka lagu qabto Wajeer si malaayiintaas shilin ay dadkooda dib ugu soo celiyaan? Laba, haddii xitaa ay magaalooyin kale shirka ku qabanayaan, maxaa diiday in lacagtaas ay hoos u dhigaan, inta kaleetana kab looga dhigo gurmadka loo raadinayo dadka abaarta halakaysay? Maanta waxaa la joogaa xilligii reer Wajeer iyo si guud gobolka Waqooyi Bari ay garab istaag uga heli lahaayeen madaxdooda, laakiin dad gaajo u dhimanayo oo indhaha laga dadsho, hooyooyin iyo carruur nafaqadarro dhulka u yaalla oo laga sii jeesto, iyo reer guuraaga u hayaamay meel aan dhulkooda ahayn oo laga warhayn xaaladooda waxay caadi ka noqotay gobolka. Ma jiro siyaasi bannaanka la soo istaagi karo ha la qabto shirka oo malaayiin shilin ku kacayso, dibna ha loo dhigo ka warqabka dadka dhimanayo. Sababaha ugu weyn ee Mombaasa loo aaday ayaa ah in mudanayaasha ay helayaan gunnooyinka safarka, cunnada iyo jiifka. Haddiise shirka lagu qabto Wajeer, waxaa dhacaysa in lacagahaasi aanay helin. Maanta way adag tahay inaad kala ogaatid hogaamiyaha wax kuu qabanayo iyo kan kugu dambaysa maalinta aad dooratay. Madaxda ayaa mas'uuliyaddooda noqotay mushaar sugasho, u kala orodka gunnooyin iyo magaca mudane oo ay ku xarakoodaan. Shacabka 5 sano walba kadib waxay soo doortaan shakhsiyaad halis ku ah naftooda inay wax u qabtaan iskaba dhaafe. Shacabka waxay aamineen inaysan la xisaabtami karin madaxdooda. Madaxda ku suntan damqasho la'aantana waxay fahmeen dhibanayaasha gobolka. Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa ka jirta abaar. Dhowr dhimasho ayaa lasoo wariyey, dad badan ayaa xanuun ka qaaday gaajada oo aan haysan daryeel. Reer guuraagii ayaa xoolo beelay, waxayna qaarkooda soo galeen magaalooyinka, halka qaarna ay dhul kale la aadeen neefafkii uga badbaaday abaarta. Ma jirto lacag 1 milyan ba Allaha ka dhigee oo MCA-yada ay ka jareen 10-ka milyan oo ay ugu safreen Mombasa si loo gaarsiiyo dadka abaartu ay dhibaataysay. Waa diyaarintii Libaan Xasan.